Dhaho qofka sanna waa Santahay in la dhahaa wanaagsan.
100%. Saasaa ba ajirkooda.
Waa waxaan hadda anaga aan isku celinayno mise wax anaga aan isku hayno ilmo waay.
Sax.
Ma fahantay? Annagana maanta wiilkeena uma duwaniye, gabadhaasaa u duwan. Annagana maanta wiilkeena uma duwaniye, gabadhaasaa u duwannahay.
Sax.
Maqlayaadi?
Sax.
Reer Cali Roob loo dhan.
Waa maqlaa.
Reer Cali Roob loo dhan, marka xaqiiqada kala hadlo, wallahi dahabay loo duuban yihiin, walow ana aan ka mid ahay.
Sax.
Ma fahmay adi?
Sax.
Marka niyo, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa uu horta waa cayaal, wax walbaana ka umaanaya.
Sax.
Fahamtaadi?
Sax.
Marka arrintaan hadda anaga, arrintaan hadda anaga adigna taagan tahay, saan ku xali karnaa?
Sax. Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa.
Ma dhamaysatay?
Aad iyo aad, Cabdiyo, aad iyo aad.
Ma dhamaysatay?
Si fiican.
Mee maqashaa?
Aad iyo aad, 100%.
Mee maqashaa?
100%.
Horta daawo idinkaa idin sii kow dheh.
Si fiican.
Idiinma siinin daawo in oo saaca walba iyo saacad walba iyo sikin walba in la dilo.
Si fiican.
Ma idin siinin.
Sax.
Ma i maqashaa?
Aadaa kuu maqlaa, ku soco.
Daawo waxaa idin siiyey labadoodaa isjeclaadeen, ana jecel nacab ma ihi.
Si fiican.
Ma fahanta?
Aad iyo aad.
Odayaan ahay.
Aad iyo aad.
Amba waa soo jeclaaday.
Aad iyo aad.
Ma fahanti?
Si fiican.
Waxaan jeclaadina weli waa haystaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Gacanta midigta saan oogu qabtay ilaa iyo hadda gacanta midigtaan ku hayaa.
Si fiican.
Meel idlac ma oogu tegin, ma ogtahay?
Aad iyo aad, Ilaahay isku dhaqo.
Ala Awees iyo akhyaartiisa gabadhaan siiyey.
Sax.
Gabadhaan siiyey ma u siinin inuu isaga saacad walba iyo sikin walba inuu dilo.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Mii maqashaa?
Aadaa kuu maqlaa, Cabdiyo, aadaa kuu maqlaa, buu ku soco.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaan u siiyey inuu gabadhaasi dhaqdo. Waa isjeclaadeen, jeceelkoodaan u tixgeliyey. Ma fahanti? Jecelna Abanaa ma naqanin.
iyo aad. Aad iyo aad.
Gabadhii waa siiyey. Markaan siiyey, idinkina waa ogeedeen, waana u sheegay, waana oola dardaarmay. Dardaar fiicanaan siiyey oo rag oo ku hadlo.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax.
Ma i maqashaadi?
Aadaa kuu maqlaa, aadaa kuu maqlaa, Cabdiyo, ku soco buu, aadaa kuu maqlaa.
Marka waxaa dhacday maalintii la geeyey, maalin u labaad iyo maalin u saddexaadba inuu dilkii bilowday.
Sax.
Ma fahanti?
Si fiican.
Adeeryaasha kale waa og yihiin, dacwadiisi doodiisi way badatay.
Sax.
Gabadha hadda ilay ka fuursan tahay, isheeda waa ujeedaa, kolley waa aragtay dhibkeeda.
Sax.
Isha dhiigaa u fadhiyo.
Sax.
Dhinac waxaa oogu diri salooto kursiga.
Sax.
Xaaraanta waa dhuftay, dhiigaa ka socday.
Sax.
Ma fahanti?
Aad iyo aad, ku soco.
Xataa hal tilaab inaan u qaadi dhibkan say xaaladiisa tahay hataa ma dhihin ani.
Si fiican.
Ma fahanti?
Aadaa kuu maqlaa buu.
Adeeryaashaan wacay, gabadhaas waa dilin tahay aan dhahay, xaaladaasay ku sugan tahay, ma og tahay? Waa ognahay, ana xamaraan jiraa. Nin wuxuu yidhi waa jooga, goobjoogaan ahaa. Ma fahanti?
Sax.
Intoodaba waa u wada sheegay.
Si fiican.
Ma fahanti?
Sax.
Marka ani waxaan u dhiibi gabadhaas inay dhaqantaan u dhiibi.
Inay dhaqantaa idin siiyey.
Sax.
Ma fahanti? Ma idin siinin sidii oo kubad la cayaarayo oo kale in lagu cayaaro.
Inay dhaqanto la Aad iyo aad.
Ma idin siinin.
Sax.
Ma fahante? Sida Aad hadda sheegaysid waaye, heel heer alla Rooble markaad dhahoysid runtaada waaye.
Aad iyo aad.
Wax ma iiga sheegataan, ani waxaa idinka sheegtaa.
Sax.
Ani wax ma iiga sheegataan laakiinse.
Si fiican, runtaa waa.
Ma fahante?
Sax, aad iyo aad.
Laakiin dhibon koobneen, dhibon badneen, dhiboo badan aa idinka sheegtaa.
Sax.
Ana nin xun ma ihi, aabbo xun ma ihi, ma fahante? Aabbo fiican oo wanaagsan oo dunida kun ugu fiican badnaan aan ahay ani.
Sax.
Nin gabadhiisoo la dili oo gurigiis iska joogo ayaan ahay.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Si fiican.
Dhibkaasaa jiro. Gabadhina shalayta bixitaanka ay kasoo baxday, mar kale in la dilo ay kasoo cabsatay, waa u soo hanjimay, waa soo caayay 24 saac caaydiisaa taagan, aabbow caaynaa, hooyow caaynaa.
Sax.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kolley taasna haddii idinka oo macnaha oo sharciga diinka islaamkana haddii ay ku jirtana, kolley waa layga badan yahay.
Si fiican. Ma dhamaysatay?
Ma fahanti? Waa dhamaystay.
Okay, horta midaan kuu sheegaa.
Haye.
Maalintii ma xasuusataa oo guriga aan ku kulmaynay?
Haa.
Kadib ani macnaa barnaamijka oo Cali iyo ana inta badan teyda ay badan tahay oo habeenkii meeshaan dhex taaganahay, subaxii intaan joogaa, ma fahantaadi? Ilaahay kuma darnayo, ani anoo dhan fursad waxaan helaa 3 saac ilaa 4 saac camal gurigaan aadaa, waana seexdaa.
Sax.
Mi maqle?
Waa ku maqlaa.
Guriga aadaa, waa seexdaa. Guriga adoog isbuucii markay ugu yartahay 2 isbuuc camal, hal labada ujeeda hal maalinan tagaa guriga adooga waaya. Hal maalin inta kale telefoon len ka wacaa, telefoon len ku sheekaysanaya, xaalad ka waraa boosta, maasha Allah. Aslan wuxuu ii sheegay malahan, wiilishi waxay ii sheegeen malahan. Ani arrintaas shalay meedarada isoo gaartay, shalay aa kasoo wareegatay ah, meedarada isoo gaartay ani arrintaa, ma fahantaa maleyna?
Sax sax.
Yow, habeenkii isoo gaartay, subaxii intuu waaga baryay, wallaahi billahi tallah cabdiyo, wallahi waa dhiriray.
Sax.
Salaad subaxaan tugtay, wallahi inaan jiif aan ku naqsanay, meel aan ugu xismin. Waa kacay, warshadaa kore barafaa iska daadiyey, waa cabeeyey. Cunug intuu umaanay waa dhiriray. Cunug soo socda telefoonaan wacay, dhahay niyow ii umaw. Waa baxay, gurigaasaa tagay. So wax u jiraa lay sheegay, ma fahantaadi?
Sax.
Gabadha waa la hadlay, gabadhii waa la hadlay.
Sax.
Ma fahantaa umaleyn? Asigaan arkay, waa la hadlay, waaya adeero igu dhahay, ilaa aan guriga ma dhex degani, guriga ma dhex joogi, ma dhihi karin waryaa Cali sababta saan u yeeshay maxay tahay, ma dhihi karin. Lianna waxaan ku dhihi karnaa waxay tahay waa liisoo sheegay arrinta. Markii liisoo sheegay asaa waxaan dhaha kaaliyo maw, asigayaan madax ka galaa, marna waxaan ku dhufanaa, ma fahantaadi?
Sax.
Daraad hadda markii arrinta la ii sheegay, anaa wacday, wuu ii umaaday, ma fahantaadi?
Sax.
Darbaaxooyinaan ku dhuftay. Intaa waa meeshaan ku dhufinay warshada, way warshadaan ku wacday, anaaba wacday haddana ilaa xagga markaan kasoo tagay warshadaan isku wacay. War intuu ii gelin, war intuu ii bilaabin horta galabtii foodada ay soo kicisi waaya oo adeerkiis oo ciidanka uu keenaayo yaa.
Sax.
Banaankan warshaduu igu umaaday, warkii uu igu sheegay, darbaaxan ku dhuftay. Waxaan horta adiga gabadha sababta aad ku dishay horta maxay tahay? Awalan horta dood aan kaa qaba waxay tahay iyo su-aasha aan ku weydiin, gabadha horta sababta aad u dishay maxay tahay? Haddaan been sheegay, Ilahi subxaana watacaala qalbigeeda daal raacana, dembigeedana Ilaahay oo anaa kusiinaa, ma fahantaadi?
Sax.
Ani horta ina gabar annaga aan qabno horta in la dilo ama in lala dagaalamo, ina wax la gaarsiiyo, ana diyaar uma ihi. Gabadhaas saad u dhashay ana aan u dhalay, gabadhaas saad u dhashay ana aan u dhalay.
Sax.
Waa kase ma nahay maqle gabadhaas xaggeeda.
Waa maqlaa.
Waa ka simannahay. Wiilka wax yeelayne waa ka simannahay, labadaba way noo siman yihiin, kafaantaa umaleyna.
Sax.
Inkastoo maanta ilma ay yihiin, wax walba oo soo food saaraya, shaydaan kastana ay unugul yihiin, shaydaan kasta way unugul yihiin ayaga, laakiin waxay rabaan yac iyo yac iyo yac. Waa fahantaa umaleynaa. Annaga maanta si hadaaya aan kuu sheegay, haddana kugu celinayo, annagoo dhan waxaan u duwannahay, aan ku dhahay Dahabo, waxaan ugu duwannahay gabadheeni waay, waxaan keena aan u riixeeno gabadheeni waay. Mafahanta warkeyga? Aan lala dagaalayo oo ciidan loo keenaayo ya gabadha darteeda waay. Maxaa loo yeelaa makse intaas? Wanaagga shalay nalagu soo siiyaan ognahay, wanaagga shalay anaga nalagu soo siiyey aan ognahay. Mafahmayadi?
Waa fahma.
Niyo horta wax walbo dhaco horta niyo 114-ta kaga raali garaynaa. Wax walboo dhaco 114-ta aan kaga raali garaynaa. Mafahanta warkeyga? Mimaqle?
Fahmoya. Waa
Tan hadda iyo kadib marka aan ka hadlaynaa. Horta wixii dhacay waa kaa raaligarayna, raaligareed biga qaadatay.
Horta hadalkaada dhamayso horta.
Horta wixii hadda dhacay aan ku dhahay aan kaa raali gareeyey ma iga qaadatay? Tan hadda oo noo taagan aan ka hadalnay marka.
Horta hadalkaada dhamaysaan ku dhahay, raaligaleenta markaa hadalkaada dhamaystid anna waxa ii dhiman maho.
Waa kaa taas horta waa kaa raali garaynaa. Tan hadda gabadha hadda aan soo ceshanayo mise hadda aan kaa soo wadanayo yaa gabadha anaa meel u yeelanayo, gabadha anaa meel u yeelanayo. Qanjaruuf hadduu qabto, qanjaruuf waay, hadduu qabto anaa asa ka jaraayo, qanjaruufdaasna anay aab ileedahay.
Haye.
Qanjaruuf waa hadduu qabto gabadhan ku dhahay hadda anaa meel u yeelanayan ku dhahay.
Haye.
Qanjaruuf hadda kadib hadduu qabtane anaa asa ka jaraa, qanjaruuftaasna anay aab leedahay. Maxaa ka qabtaa?
Wax badan aan ku qabaa.
Iyo ii sheeg marka.
Waxaan ku qabaa kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhan horta shalay mala guursanin, moogtahay?
Sax.
Moogtahay, shalay mala guursanin, daraadna mala guursanin.
Si fiican.
Ma fahamtay? Ninkan gabadhan intuu qabo 2 bilood iyo hee waay.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Hal maalin maalinta ugu yar, hal maalin maalinta ugu yar, labadooda markay isku dhacaan waxaan asi qaldaneen ayada ma qaldana. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Duur ma deganee, magaalay degan tahay. Ma fahamtay?
Si fiican. Aad iyo aad.
Adeerkiis gurigiisay deganeed, adeerkooda guryahooda ay deganaayeen.
Aad iyo aad.
Masku diidanahay?
Aad iyo aad, runtaa waa.
Qof hadda booska asiga taagan yahay adaa taagan maho?
Si fiican.
Labadiina isku boosaa tihiin.
Si fiican.
Ay fahantiyaa magaa?
Aad iyo aad.
Asigoo saas ay tahay adeerkaasaa xishmeeyi waaye ninkaas.
Sax.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Oo eedidiis aa madaxeeda oogu duufiyo, bir hataa oogu dhufti gacanta.
Sax.
Bir ayada usoo wada, ayadaa isku dhigtay, gacanta oogu dhufti.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Marka wiilkiina ana wiilkeyga waaye, ayadana wiilka gabadheyda waaye.
Sax.
Wax adigaba aan yeelaynin aniga markaa iisoo qaadid makuraala ahaati miyaa idhehe? Gabadha haddaa adiga dhashid oo anna aan dhali ood adiga saas ay kula tahay, markii oo 2 bilood iyo sintiya biliyaal oo beriyaal ay ku dhex jiraan oo mar walba iska garaacayo oo la celi karin, markii iskiisa oo soo fasin oo leeyahay haleeg raalli ahaado, eeday raalli ahaaw, adeerow raalli ahaaw, qofkii dishina ehelkiisa sew naqanaa marka?
Waa xumaana.
Ya.
Waa xumaana.
Marka xumaanta aniga naag waa qabnaa, adi waa qabtaa, dadka dhan waa wada qabaan.
Si fiican.
Qofaan naag qabin ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiinse Cali Awees gabadhan wuxuu qorsheynayo korto asigaa og, anaga ma ogni.
Sax.
Laakiinse wax un baa u qorsheynayaa isaga oo u qaas ah.
Sax.
Haddii wax oo asiga aan qorsheyn lahayn, nidaamka lagu soo siiyey, jeceelkii oo ku guursaday, intii yow maskaxdiisa ku haay lahaay, gabadhii waxuu dhihi lahay haddii wax yar ay taraaraxdo, "Waryaa, wax maa ku gaari? Isbitaal maan ku geeyaa? Inteen ku geeyaa? Say xaaladaada tahay? Maxaa kuu qaraar?" ayuu dhihi lahay.
Si fiican.
Waa wanaaji lahay. Waad ku intii yar asiga joogo wuxuu dhihi lahay, ninkan naagtiisa dhalaba dhalada oo caadiga ah ayadaaba ka muhiimsana u dhihi lahay. Marka saas ay tahay, hadda waxaan u jeednaa misena aan arkoynaa inuu dhaqankaasba asiga aan rabin, xaraanti feer, ayaal suuqnimo iyo saqajaannimo oo laga weynaanaynin 24 saac oo lagu dhex jiraayo.
Sax.
Marka adeeraa tahaye, waxaa i leedahay raalli ahaaw. Maxaan ku raalli ahaaday? Dilka maan ku raalli ahaan mise dhankeen ku raalli ahaanoyaa? Marka dhankee iga raalli gelinaysaa? Marka xataa caaytinta oo maanta daraad asiga i caay oo islaanta asiga gabadha oo ku qabo hooyadiis tahay oo caay, ma iga raalli gelinaysaa? Maya. Maxaa iga raalli gelinaysaa? Adeeraad tahay, waana maqashay caaytintiisa. Saasaan ooga baxay.
Sax waan ku dhahay intaa oola socda anigu keen fahmusmiya wixii hore dhacay oo dhan, wixii hore dhacay oo dhan aan ku dhahay ana warka ma haynin, mana ogeyn, ma fahantaadi?
Fahmooya.
Waxaa leedahay Dahabo aa gurigaas joogto. Maxaa Dahabaan dhahay? Horta waxaa leedahay macnaha gabadha magaceeda daraad markaan tagayaan soo bartay Dahabo in la dhahaa, ma fahantaadi?
Ma adaa gabadha in Dahab la dhahaa shalay soo bartay?
Haa.
Ma adigaan arooska joogin?
Ya.
Cumar Maxamed muudka.
Ma adigaan arooska joogin?
Isma arkine.
Ma adigaan arooska jooginoo aniga aanan kula hadlin?
Waa ka maqnaa ani, ma joogin, maba tagin meesha ani, hoolka maba tagin.
Ma gabadha wiilka uu guursaday magaceedaadan shalay soo barata?
Haa, shalay madaraan soo bartay, haa.
Wax la isku qabsado waxaas maa garta.
U kaadi adig.
Gabadha fura, fura.
Xaafad iga fogay degan yihiin, ma aadin, ma fahanti warkeyga, Omar?
Fura gabadha.
Ma maqle?
Inaa Gabadha iska fura, ninkan gabadhiisa u fura.
Ninkaan hee?
Gabadhiisa u fura.
Adeerka Cabdi.
Cabdi waaye ninkaas, ani gooniyaan ayaan ku dhahay, Cabdina gooni waaye, laakiinse laba dhalatay aan nahay, laba dhalatay aan nahay. Omar, ha isku qaldin dadka.
Dee 2 bilood buu qabaa, see 2 bilood gabar la qaba magaceeda shalay usoo ogaatay, garteeda u gelaysaa?
Warkee mafahmayaadi arrinta? Ani waqti xaayarkaas, waqtiga an la iisoo sheego yaa aan geli karaa. Hadda dhowr dagaala dhacay la dhahay, dhowr dagaala dhacay, ana ma ogihi, mana ka warhayo. Maxaa leedahay markaad hadda waa yahay?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Waxaa laysoo sheegay aan kula dagaalka ugu weyn daradaad inta ka dhacay
Hal su'aal, hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Oo gabadha inta lagu keenay, sifada inta gabadha lagu keenay, arrintaa la ii sheegay. Waa tii aan tagay hadda aan ka hadlay, Cabdigaan uu sheegay.
Hal su'aal iiga Hal su'aal iiga jawaab, hal su'aal iiga jawaab.
Haye, ii sheeg.
Cali Aweys ma waalan yahay mise waa fiyow yahay?
Wuu fiyow yahay, wuu fiyow yahay. Cali Uweys ma waalna, ma fahantaade? 10 jini wuu ku fiyow yahay. 10 jini waaya, wuu ku fiyow yahay, maqleed.
Mar miyuu waashay? Mar miyuu waashay? Mar miyuu waashay?
Weligiisa ma waalanin, weligiisa ma waalanin. 10 jini majeedaa, wuu ku fiyow yahay. Afahantaa umaleynaa wixii jira ee xanuun, wixii jira
Okay, Gabadha aabaheed su'aal ma weydiin karaa? Gabadha aabaheed su'aal ma weydiin karaa?
Haa, waa weydiin kartaa, fasaxa utaa, waa weydiin kartaa.
Adeer Cabdi Xasan, may maqleen?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Ma u malaynaysaa xal inuu imaan karo ah inay gabadhaa gurigeeda ku noqoto, inuu imaan karo, dhankiina ka imaan karo, ma u malaynaysaa?
Xumaan mooye, hal kale ma imaan karo.
Maxaa ku qanacsan tahay adigu?
Waxaan ku qanacsanahay gabadhaasi oo layga
Cabdiow kaadi. Cabdiow kaadi.
Sug Omaro, isug adeer, ma imaqlaysaa? Omaro, please sug, sheekada cirkaa sii geeni.
Omar hadal. Omar hadal.
Maxamed Amiino, hal mar isug, anaa la hadla adeer. Adeer, ma imaqashaa?
Waa ku maqlaa.
Adeerow, gabadhaada dhibkii loo geysta haddii xaal iyo xumeyn laga bixiyo, ballana lagaa qaado mar dambe korkeeda inaan la taabanayn, intaasoo muslimiina 2000 oo muslinaana isku timaadee, reer inaan duminana diyaar uma nihine. Halkaan mar annaga madaxeenna ma ku qaadanay raaligelintan iyo xaalmarintan aan maanta diyaarka kuula nahay oo Soomaali oo dhan kaa xaalmarinaysa arrintaas? Gabadhiina reerkii aan isku maslaxna, ilmo yaryar waaye, wixii ciyaal waaye. Halkaan mar
Ka ahay.
Yaa.
Laakiin wax diyaaraan ahay, waan ogolahay, ma diidini. Gadaashiinaan ku jira.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora bes. Hayo Omar.
Okay, Nimco, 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 no.
Qiimo dadka lacagaa dhigoosaa.
Ii kaadi.
Ilaahay ka baq, gabadhaa yarta ayaa la dilay.
Ii kaadi. Nacasulaysa, nacasulaysa, hal wax baan rabaa inaan ka hadlaa baa.
Ku soco ina adeer, ku
Maadaan rabaa.
Hal mar muudiga gal walaa in baryaya, wax muhiim aan ka hadlayo.
Maadaan rabaa.
Maya, Cabdi Xasan, wax yar isugu, waxaan kuu sheegayaa.
Aye.
Aniga shalay gabadhaada iyo Aweyso kumaan dhex jirin.
100% ninka aan inaan qabsan raboba adiga waay.
Maantay gabadhaada iyo Cali Aweys dhexdooda waan ka baxay. Haddaad gabadhaada Ii kaadi, Batuulo Ciise, inaad Inaadeer muudiga galbee.
Jokarey, habaryarey, waa ku baryaa. Reerkan masaakiinta lacag ha u ballan qaadin. Lacag ha u ballan qaadin gabadhan, ha u qaadinina, waxaan u qalmin dadkan dad masaakiin waa lacag haddii loo ballan qaado lacag ay gabadhooda dhaafsiisanayaan.
Inaadeer Batuulo Ciise, waxaan ka hadlayaa Inaadeer muud gal dee, wax naftayda aan ka hadlayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Muud gal adigana niihow, ninkaagan muud gal. Wax naftayda ku saabsan baan ka hadlayaa iyo aniga igu saabsan baan ka hadlayaa. Adeer, gabadhaada hadduu ninkaasi dilay, berri ka maalin hadduu ku noqdo, mas-uul kama ahi. Haddii uu dilo iyo haddii uu wax u geysto, beri baan ka ahay. Gabadhaada soo gurigaaga kuuma joogto?
Ah.
Soo muu dilin? Raalli kama ahi gabar Soomaaliyeed oo gacan loo qaaday. Hadduu gabadhaasi ay noqoto, idinka iyo reerkaasaa ka heshiinaya. Aniga dhexdiinna waan ka baxay, waan kaalmeeyey.
Anna iga saar Omaro, iga saar anna.
Waan kaalmeeyey gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan kaalmeeyey weeye. Hadday isfahmi waayeen, xaq kuma lihi, anna xaq iguma laha. Waan ka baxay. Haddaad gurigooda geynayso, haddaad ku celinayso, haddii ay la xididayso, adiga iyo raganimadaada. Adeerkeed wakaa, adeerkii wakaa, adigiina wakukaa. Kaamiradaad iska aragtaan, halkaa ku kala baxa. Aniga qof bini aadana oo dambe oo ii soo raacan kara wiilkaa iyo gabadhaa afaarahooda hadday isdilaan caawa, waxba igama gelin. Hadalkaygu macadiya?
Waa cad yahay, anna saas oo kale.
Hadalkayga saasuu ku cadiya.
Adeer, hadda Omara annaga gruubkiisaan nahay. Omar sidaa og tahay, aniga Jokeraa la dhahaa.
Soo karay caawa hadduu dilo mas-uuliyad ma qaadi karaa?
Omarna waa la shaqeeyaa. Omar hadduu dhahay ninkii dhammaayo na xukumo oo madaxda noo ahaa, hadduu yiri mas-uulka mihi, dee gruubkeenoo dhanna annaga Omaraan ku daba feelnaa. Kolley Omar hadalkuu yiri go'aankiisa unbaa ku raacaynaa. Wax kalaa aniga maslaxad reerka dhex dhigaan isdhahay, laakiin hadduu Omar taagan yahay mas-uulka mihi, shaqana kuma lihi, ee aniga asaga awalba caawinayo oo la shaqeynaya Cali Aweesna asaa ii
Nimcoy, miyaan khaldanahay? Okay, Nimco, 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 abbaay, miyaan khaldanahay?
Okay, Omar,
Ninkaa hadduu dilo mas-uuliyad miyaan qaadi karnaa?
Omarow, ma qaldanid, hadalkaaga ku gaabso.
Omar waxay Omar waxay ukaadi
Ma qaldanid, waa saxanta.
Okay.
Waxaan dumar waay, dumarkana waa shaydaan. Horta dumarkan hoos saara dhan in la dejiyaa fiicnaan lahayd.
Day shaydaamada adaa u weyn eedda macaan oo gabadha rabtid inaad ninkan intaa lacag hor dhigtid, gabadh inaad dana lasoo dilo, nafta la dhaafiyo. Adeer dhegayso, dadkan meesha saaran dhan naagti dhasha ani waaye, ma fahantay? Gabadhaada caawa hadday gurigaa inta ku noqoto ninkaa loo geeye la dilo, ay dhimato, Soomaali Maxamed uma soo raacan kartid, qolkaana ma imaan kartid, waxna kalaagama xirna. Hadda gabadhaadii oo nabad qabto qolkaaga makuu joogtaa gurigaaga?
Ah.
Gabadhaada iyo wiilkaas iyo nimankan dhalay oo wiilka adeeradiisa wixii aa ku heshiisaan idinkay idin gooni tahay, shaqo kuma laha Soomaali Maxamed iyo qolkaana dib uguma soo noqon kartaan. Go'aankiina idinkaa iskale. Annaga adoo maqan go'aan waa gaari karnay, laakiin waxaan kuu raadinayno kuu keennay inta inaan gartaada cidna ku dhaafinin. Gabadhaada hadday dhimanaysa iyo hadday noolaanaysaba gacantaaday ku jirtaa, go'aankeedana adaa iskale. Adiga iyo gabadhaada ka heshiiya haddaa reerkaa ku noqonaysaan iyo haddii kaleba. Wiilkan wiilka adeerkiisa si qurux badan u hadlay, laakiin wax masuul ah oo Soomaali ka qaadayso ama qolka Oomaar lagaga qaadayo ama Nicimo Joker ka qaadayso ma jirto. Sabab dambe oo meeshaana u timaadaan ma taalo. Go'aanka gacan Sug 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 Oomaar suganaa kuu qubaynaya.
Ninkaan shalay soo ogaaday dhacas ulayso shalay soo ogaaday gabadha magaceeda.
Sabab wax meeshana ugu soo laabataan ma jirto ninkan.
Lacagti 1300 ka hadal.
Lacagtii 1300 ee ninkaani uu gabadha ugu hanjabaya saacad walbo, hadda Oomaara tale loo dhiibaya meega, afkiisuu Oomaar kaga hadlayaa, hortiisuu kaga hadlayaa, Oomaara caddaynaayo wax walba, Oomaara ku caddaynaayo. Gabadhaas cid xoolo u haysata male. Oomaaro, meega halkaa ka qaad nabadayna. Maxaa jira mud?
Waxaan idiin sheegayaa Nimca Jookarey.
Omarow isu agdhigay markaa socdo.
Waayahay, sug Nimca Jookarey. Caawa haddii aan anigu intaan idinku horboodo in gabadhaa la celiyo oo Cali Aweys gabadhaa midi ku dhufto ama wax ku dhufto, berri mas-uuliyaddaas aniga aduu ma qaadi karno. Maraykan iyo Kanadaan joognaa. Gabar walaashay oo shaqaysataa tahay oo ganacsataa, dhibaato kuma gelin karo. Ninkaasna mas-uuliyaddiisa ma qaadi karo. Gabadha hooyadeed caayey ay ku caddahay, halkaa gabadhii ka sheegtay uu dilay.
Lacagta 1300 ka hadal.
Uu yiri xiska ku dhuftay. Waa qodob. Qodobkaas. Qodobka labaad, adeer macaan, anigu waxaan ahaa nin gabadha iyo wiilkaas caawiyey, walaalnimo Soomaaliyeed u caawiyey. Aniga igu ehel maaha, igu qabiil maaha. Nimca Jookar waa gabar Soomaaliyeed oo iyaduna caawisay oo aqalkii ay isku arooseen u dhigtay. Ku ehel maaha, ku tol maaha, Soomaalinimaan u caawinaynay. Maantana haddii sheekadu ay dil gaadhay, annagu dil ma promote garayn karno, waanu ka laabannay. Arrinka kale oo ah lacagta gabadhaas sooryadeeda adiga lagu siiyey, ummad Soomaaliyeed baa bixisay, Cali Aweys ma lahan. Cali Aweys haddii gabadhaada ay kala tegahayaan, asagaa lagu leeyahay meherkeedii. Cali Aweys wuxuu xaq u leeyahay dukaanka ay Soomaali Maxamed u furtay. Gabadhaas iyo arooskeedii iyo lacagtii adiga lagu siiyo sooryada ahayd, Cali Aweys xaq uma lahan, kamana hadli karo. Gabadhaadana shilin lacaga kuma lahan, asagaa lagu leeyahay xaal iyo xumayn iyo dilkii uu dilay iyo feerku ku dhuftay iyo dharbaaxadu ku dhuftay gabar Soomaaliyeed oo inta lagu daray loo guuriyey, ausan shilin lacaga ka bixin oo Soomaali ay u guurisay, inuu dilo xaq uguma laha inuu lacag ugu hanjabo. Haddeer hortaada waxaan ka caddaynaynaa $1 inuusan ku lahayn Cali Aweys gabadhaada iyo adiga toonna. Beeldaajo, ku soco.
Horta aad baan islaamaya dhammaantiin inta dadka meesha saaran, inta hoos joogtaba, laba oodana aad baan u salaamay. Horta gartaan muddo waa dhegeysanayay, cabaar muddo aan ugu jiray. Haddii annagu horta Omar baa horta arrintan waday. Omarna meesha ma joogo, Nimcana ma joogto, annaguna ma joogno, waa ka maqannahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa labada oday iyagu howl hawshooda hoos soo xaliyaanin oo garta ha galaan. Laba reer haddir meesha reerka hadda in la dumiyo, anugu horta taas niyow kuma faraxsanin. Marka waxaan dhihi lahaa hawshaas hoos u xalliya.
Beeldaajo, annaguba kuma faraxsanin.
oo isku celiya.
Waxaan ka hadlaynaa Beeldaajo, annaguba kuma faraxsanin, laakiin mas-uuliyadda ma qaadi karno haddii la dilo berri
Absolute, ha, waa intaa ka hadlayba, waa intaa ka hadlay. Marka mas-uuliyadda labada oday si isku fahmaan weye, labada oday, ma garata?
Annaga reerka dumiskiisa kama hadlayno.
Haddii gabadhaas Waa sidaa ka hadlayba Cumarow dee, ma garatay? Cumarow oo mataqaanaa dee mas-uuliyaddaas weeye, ma garatay? Marka mas-uuliyaddana dee waa labada odayba dee, labada oday iyagu say isku fahmaaniin haddii reerkaas isku haynayaanna waa meesha.
Ninkan kale gabadhu shalay soo ogaada magaceeda. Ninkan ka saar.
Omaro, ma qaataa, ma ku xigsadaa Beeldaajaha?
Marka
Ku xigsa, ha dhameeyo.
Marka anigu waxaan lahaa mataqaanaa labada oday iyagu mas-uuliyadda maadaama iyagu dee mataqaanaa la joogaaneen, iyagu mas-uuliyaddaas ha qaadaan, mataqaanaa reerkaa isku celiyaan. Haddii kalena ay kala tegayaan si wanaagsan, gabadhaas ninkaasu ha ku furo, meherkeedana ha siiyo. Waxaaba khaladaba gabadhkaas si free lagu guuriyo inuu gacan u qaado. Anu taasaa baan ku diraa, ma garatay? Gabadhna gacanta khalad wey taasi.
Yaa hela Sanadkan gabar inaad yaa hela?
Waa inuu Waa inuu waaba nin fiican, waaba nasiib badanaa ninka ma ayadiisa u ducaysay gabadha free ku helay si fiican nasiib buu leeyahay.
Yaa gabar Soomaaliyeed hela?
Xilligan lagu jiro gabadh free lagugu daray, nasiib baa leedahay. Si daafud allow.
Omar.
Ninka yidhaahdo.
Abo, horta aada u mahadsan tahay, ma fahantay?
Haye.
Aada u mahadsan tahay horta, khayr Allah kusi Cabdiyow. Mas-uuliyadda ana dhankeyga ay tahay, awalba ana dhankeyga inay ahaataan oo ugu talagalay, ma fahantay? Mas-uuliyadda gabadha ani dhankeyga inay ahaato awalba ana intaasaa ugu talagalay, ma fahantay? Ilaaha ka mas-uula, anaa ka mas-uul ah, wax walba ay ahaato.
Shalaad magaceeda ogaatee, maxaa mas-uul ka noqotaa?
Gabadha wax kala
Horta Maxamed Deeqo, Maxamed Deeqo, meeguu kuu soo wareegaya, anaa kaa horreeyey.
Horta shalay ha soo ogaado Mise maanta ha soo ogaado mise isla haddada aanada inta aan taagannahay aan ogaado, laakiin eeda ani gabadhayda waay, taas ha mooganaanin adig.
Ma hadli karaa?
Shalay ha ogaado mise maanta hadda aan kula hadlayo aan ogaado, ani eeda gabadhayda waay. Laba jeeray gabadhayda, marna wiilkayga, marna walaalkaygaa dhalay. Faad warkayga intaas iysa kaa hoos bixin. Shalaa soo ogaa, shalaa soo ogaata, maxay tahay?
Maali noqo, dar Alla ku deg, Maxamed Deeq.
Soo adiga hadda lahaa shalaan ogaaday gabadha magaceeda.
Omar, wax weyn naga daa Omar, maxaa kaa qaldan adiga?
Naga daa Omar oo ku gudub taas.
Reerka madaa la dagaalaya mise nin bay gar u haystaan?
Laakiin Laakiin eeda ani gabadhayda waa, ogow, ha mooganaanin intaas.
Maxaa siya?
Waa runtiis.
Taa gabadhaada magaceeda see shalay usoo ogaataa marka?
Dee Omar adigana
Omar, maxaa kaa siya adiga? Are you okay?
Wareedha Omar, bal u kaadi. May horta Omar wuu saxan yahay.
Ani eeda gabadhayda waayo.
Jokeray.
Ii kaadii.
Tartiib marka, Omar.
Please. Afwadaad loo bal soo bax, muudaan gelayaa.
Arrinkan idinka waaba ka baxdeen, muudka maa ka gashaan?
Ilma adeeryaal, horta ninka la yidhaahdo Maxamed Deeqow, annaga horta arrinkaa waa sidaa sheegnay hadaayana adoo aan imaan Cali Oweys waa u sheegnay. Horta mas-uuliyad aan annagu qaadi karnaa ma jirto si guud dadka halkaa saaran qof mas-uulka ka Fiiri horta de hadalka aan isdhegaysano in adeer ha karkarin, aan is odaygii gabadhiisa la dilayba muud buu ku jiraaye, isdeji horta in adeer, please.
Waxaad soo qabateen.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Annagu wanaag baan shalay ku taabagelinay ummadda Soomaaliyeed, intii wax baxsatay iyo intii kaloo ducaysay kulliba wanaag bay ahayd. Arrinka mas-uuliyadda intii haddaaya Cali la taagnaa, eedda Cali waa la saarayay. Adigu walaalkayo, walaal Soomaaliyeed baa tahay, eedda adigaa leh mas-uuliyadda. Waxaa hadda noo sheegtay inaadan golaha lagu guursanaya aadan fadhiyin, aadan joogin meeshii lagu dila aadan joogin. Oomaar hadalka uu ku weydiinayo waxba yuusan ku gubin. Part of the problem waxaa mas-uul ka tahay qof aadan guurkiisii ogeyn. Waarid Ilaahay baa kaaga dhigay, waa sax. Guurkiisii ma ogid, golo fadhigiisii ma ogid, doonidiisii ma ogid. Adeer hadalkuu ku yidhi, war maxaa iga raaligelinaysaa? Ma aflagaadada sodohda loo geystaad iga raaligelinaysaa iyo aniga ma dilka gabadhayda? Waxaasoo dhan waxay ahayd arrinku hor yaalla in adeerow. Marka haddii sulxi laga shaqaynayo, horta waa run oo idinkaa Ilaahay wuxuu idinka dhigay sulbi iyo tribe, gabadha iyo wiilka idinkaa dhalay. Annagu dad walaalaa baan shala ahayn. Niyahow, adiga ruuxaaga waxaa mas-uul ka noqonaysaa waa Cali, waxaad mas-uuliyad qaadaysaana waa gabar nafteed waaye. Ninka intaa hortaada horey ku sameeyey haddii aad ka qaadayso, oday Cabdi waa joogaa, oo adeer Soomaaliyeed dhibana weeye, ilmihiisii buu ma aragtay halkaa usoo fariistay, shaqadiisii uga soo baxay. Haddaad la xaalayso, la xaal si qurux badan le ula xaal. Sabeen Xirsi idinkay idiin taallaa. Annagu wixii wanaag ah waa idinku taabagelinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu meeshaan wanaag ka soo baxo. Dadka dhahaya masaajid baa la duminayaa, war masaajidka qoor la gooyaa ka weyn. Gabadhaasoo berri dhibana ah ama wiilkaa midi ku dhifatay intay xanaaqdo ama isagoo ku dhiftaa ka daran. Sulxigayna ka mid tahay in dadka hadday isfahmi waayaan la kala kaxeeyo. Haddii mas-uuliyadda Maxamed aad qaadayso, Cabdi waa joogaa, Oomaar iyo tiimkiisa iyo Joker iyo annaga dadkan walaalaha isku duuban, annagaa kala fikir duwan, saasaa idinkuna u kala fikir duwanaanaysaan. Idinku mas-uuliyaddiina tii dhaqanka la wareega, annagu nothing to do, wax aanu ku leenahay aan maslaxa ummadeed ahayn ma jirto. Warkaasu sooma cadda?
Anaa marka hadlaya buu, thank you.
Bas waa
Ani waxaan rabaa marka adeer Xasan abo waxiir sug, adeer waxiir sug. Adi waxaan la hadlaa gabadha aabaheeda. Adeer Xasan, adeerow, gabadhaada gadaasheeda, gadaashaaday hadda taagan tahay, gadaashaas ha kugu jirto. Hal ma dilin wiilka, laba mar ma uusa dilin, saddex mar uu dilay. Waa ilmo yar ee u dulqaadatay, dhib badan ee la kulantay. Wiilkana anaka qurbaan joognaa, qofkii xanuunsan waa dareemi karnaa reactionkiisa ama siduu u dhaqmaayo. Wiilka wiil fiyow ilama aha. Gabadhan haddee farahaaga ka baxdo, anoo caloosha ka hadlaayo, ayadoo mara cad ku duubana gurigaas laga soo bixinayaa. Warning aa lagu siiyey iyo digniin. Gabadha meeshay hadda kuu fadhisa gadaashaada saas ha u fadhiso, weelasheedii alaabteedana iyadaa xaq u leh, ha loo soo diro. Annagoo dad Soomaaliyeedana kaa xaal marinayn haddee xaalkaa ku siin waayaan, especially me, aniga kula hadlaayo.
Gabadhana Gabadhana abbaaya weydii waxay ku qanacsan tahay.
Gabadhana weydii waxay ku qanacsan tahay gabadhaada, laakiin quruxdaas maanta gadaashaada ay u fadhiso, beri inay u fadhiisano adigoo oynayno soo hor fadhiisata, annaka xoog uma hayno.
Maskixiyan qofka bini'aadanka uma fiyoobo asaga ah. Ha adeer macaan, gabadhaadana noo dhiib, waxay ku qanacsan tahay iyo ninka haddee rabto ha noo caddeyso, markaas adinkaa gooni u dhamaysanayo.
Gabar suroy Sug, marka dahabaa loo dhiibaya. Dahabo, Dahabo, mii maqashaa? Dahabo, Cali Awees shalay maxaa u guursatay? Jaceyl soo umaad u guursan?
Laakiin hadda dilitaan iyo waxaas iyo dhib weynaa jiro. Ani marka Cali Uweys nafteeda kuma aaminayo haddaan runta aan sheego. Marka waxaa muhiimsan inaa si sharaf badan oo laisku imaado, si sharaf badan inaa loo kala tago. Maan isdilitaan iyo waxaas ani ma geli karin.
Wax nabara uu kugu dhufto kaa muuqda miyaa jira?
Aa, isha waaytana.
Saa kugu dhuftay?
Haa, kan dhan way gaduuneed, hadda way fiicnaat, hadda waaytana halaanaa soo hertay. Aabeyaad kaniinooyin waxaas iisoo gadgadaan isticmaal iyo goojo xal lagu shubay. Maalin shalay kan dhan inta way kuusneed, hadda way caadi waa kana.
Adigu
Ma ogyahay adeer?
Adigu Cali, wax qaylo aada hadda u hayso ood ugu noqoto ma jiraan?
Ani Calwees hadda waxa uu asxaan ah ugu noqdo ma jiro oo uu as ii samaystay ma laha, naxariis ma laha.
Okay, maxaad ka dalbanaysaa marka reerkoodii asagaba?
Aan Culuwees waxaan ka dalbanayaa inuu tartiib, sharaf iyo nidaam inuu madaxii iga siiyo oo dhib jirin, isdilitaan jirin. Dow dilitaan jirana oo dilitaankee loo talinayan waa naqnaa lii dilo. Haddii dilitaan jir adeerkiisa daraaday oo jooga oo dacwada uu ku jiri, hadda muxuu dhooyaa? Ma ku jirin uu dhooyaa, makasa hadle magaceeda aan bartay.
Goormuu ku bartay adi adeerkan?
Daraada uu i bartay, dacwada uu ku jiri intay tan soo naqanin tan kale oo asi oo markal mukusoo gaaraya anaa ka damiin ah oo i dhahay adeerkiis asaa ii xawad tuntay. An waxuu dhahay ninkan ma fiyo waa dhahay, ani ijaar ma ka dayi kari aa dhahay, wuu idilaa. Markaasuu soo boodi, wuxuu dhahay anaa ka damiin ah wax walbo. Gurigii haddana laisla joogo oo gurigii familka laisla joogo dan buuq kalaa dhacay. Hadda dow ijaar dago ninkan marjedo turuq isi aa dhinto misii xun oo ii dilo adhow muxuu dhaha marka?
Markuu inta jeer uu ku dilay, sababuhu ku dilay maxaa ka mid ahaa?
Inta jeerow i dili sabab ani kow bilaad oo daraade oo eedadii as iyo ani oo laisku soo dilay waxay eed anoo jiif oo sariirtay saaran oo naag shukaansanay.
Kow.
Waa sheegay soo wad.
Markaasi ani waa jiifi, markaa jiif markaa uu shukaansanay, waa istaagay, adeerkiisa u tagay. Waxaan dhahay wiilkaagan dhahay, aragaan dhahay, naa uu shukaansanaya. Markaas ka bacdi uu soo booday, wuxuu dhahay Alwees waa adab darantahay, ka leex gabadhan hayow dhahay.
Marka labaad uu ku dilayna muxuu kugu dilay?
Marka labaadoo i dili wuxuu igu dili see oo caadida ku imaan kartaa, see oo dhiig ku imaan karaa, aan uuraan ogaayiye, aan uur meliyaa dhahay, uur ilaaha keenayaa dhahay. Markaas ka bacdi oo xaraanta oo qaska dhinaciisa oo igu dhuftay. Dhiiga zaa'id iisoo noqday.
Marka saddexaadna muxuu kugu dilay?
Yaa?
Marka saddexaadna muxuu kugu dilay?
Marka saddexaad ani waxaa jikadaa ku jiri, waxaa karinaya marka bii maxaa igu keeni weysay, ani meeshaa kusoo gashay ma ogeynaa dhahay. Wuxuu dhahay adi kibiraa kaa batay, furoo waa rabtaa wan muk furaya anoo hoolahey inta lii dhigin oo i dhahay.
Cali Aweys aawo?
Haa abti.
Cali Aweys, Ilaahay wuxuu kugu ogyahay dadkaa la wadaag. Gabadhaas intaa ay kaa sheegtay ma ku samayso?
Mise waa qalad?
Gabadhaanit soo Ilaahay la og yahay. Horta laba shay, hal mid waxa waaye oo ani oo zaa'id aa iga xanaaqi moobeelkan badan ay ku hadlays bis, aan wax kale dhib kale oo daawo aan ku sheeganayo ma jirto. Wixii ku dhuftani waa ku dhufti, anma inkirsani, Ilaahay ila og. Marka haddana Dahabo 2000 iyo Omar asxaabtiisa oo joogaan, ballan waxaan kaga qaadaa abti inaad damba kale oo war oo Dahabo oo dhib
Ma intay sheegtay sax miyaayaan ku dhahay?
Haa, sax waaye.
Okay, taleefonkeedii ayada ay lahayd ma ka jajabis?
Telefoon Tecno ahay, micnaha way ku hadlaysa mobeelka dayle waa bis. Dadkaan la daldalmaysa wax ma ku sheegaayane abaayo an iga nax. Marka qoftaan waa isku dhejis, waa qabta mobeelka, marka anna waa gemi macalkeyga iga jajabi.
Okay, ma ku tiri haddaadan lacagtaydii isiin ma ku furaayey $1,300 oo Soomaalidu ay u aruurisay?
Nin naagtiis oo jecel.
Maya, ma ku tiri baan ku yidhi, su-aashayga jawaab, ma ku tiri?
Micnaha warkaasid maxaa ku dhacday horta, mii dhacday?
Maya, wixii aad ku dhahday waa u imaanaynaa, ma ku tiri?
Haa.
Okay, lacagtayda haddaan la isiin ma ku furaayey, ma ku tiri?
Haa.
Okay, muuday ku jirtaa, muuday ku jirtaa.
Ka soo baxday.
Oo wuxuu idhahay lixdaa lixaad halkan kama baxayso idhaahdaa oo lacagteeda bartan lii dhigin. Adeerkiisoo wacay, adeerkiisa wuxuu dhahay annaagtan waa fur rabaa, waa iga furan tahay, dan caaw la seexda hooyadee noola seexda waaye lacagteeda kan maa ani Kan maa adeer Cabdi kan oo isdagaalaysan oo
Adeerkii waa kana maxaa waa furantaa antay waa ku joogaa. Cabdi ani maba isla hadalna be, adi maxaa igu saariyey? Maba islabana be.
Ani darteyda oo isku bug dhawdeen daraaday gabadhan kaleexi ma kaleexanay, aad dartaadan bu furaa haddan bu furaa aa dhahday.
Okay, Cali Aweys.
Dhunjino ilaahay sax iga dhigo.
Cali Aweys, gabadhan haddii ay reerkooda iyo aabbaheed ay kaa dalbadaan furiinkeeda, ma furaysaa?
Aniga anaagtay waa jeclahay. Fooda dambane ma iga maqalaysid, balan iyo axd waaye. Ana xaaskey waa jeclahay, shaydaana igu qaadi, haddana 114-ta kuraal naqda dambe kalena
Okay, shaydaankii ku qaaday soo ma joogo weli, soo ma joogo?
Maya, hadda balan.
Mar kale kuma qaadan karo.
Omarow, Walaalow, qofka jaanis waa la siiyaa, Omaro.
Maya.
Jaanis.
Maya. Hal mid Omar, hal mid baa ku darayaa. Caliyow, diyaar ma u tahay adeer Cabdi iyo sodohdaa inay iyagu mas-uul kaa noqdaan oo xaggaa reerkaaga aa ku dhaqato, reerka aabbaheed aa la noolaato? Xalka ugu dhow anuu kaasaan u arkaa inaa xaggaa u guurtaan, duq Cabdi uu aabba kuu noqdo.
War yaa Ilaahay garanaayo, war yaaraha.
Bal u kaadiba ina adeer u kaadi.
Gal adiga.
Sheekadan waa ka baxdeene, maxaa ugu dhex Sheekadan waa ka dhex baxdeene.
Reerkaan lama kala furaayo. Maanta ballanaan kaa qaad.
Dahabo.
Reerkaan ma kala tegayaan, muud ma
Dahabo, gurigaaga.
Maya.
Gabadhaan iyo aabaheed iyo nimankaan iskaga dhex
Macasulayso inaad horta online baa ka hadlaynaa.
Kulligii waa waalateene.
Yaa Ilaahay gartay.
Dahabo, Dahaboy, su-aalaan ku weydiiyo, gurigiina qol ma ku leedaha? Qol miyaa leedaha adi?
Anaga guri ma bilini, ijaar leeba deganaa, hooyaday aabe ijaar
Ha qol maa leedaha adi gooniyo? Qol gooniyo maa deganta?
Maya, ani koob hooyaday aa la seexanaya iyo ilmaha iyo yariiska.
Ee hadda ka hor aniga waxaa igu tiri qolaan leeyahay, igu tiri qolaan leeyahay, igu tiri hadda ka hor.
Walaalaha ila seexdaan qolka, maxaa iiga balaanka may baranayaan marka.
Okay, ninkan
Afar cunugaa ila seex.
Ninkan waxa weeye Soomaali Maxamedey, haddii aad anigu haddeer mas-uuliyadda waan wareejiyey, aabbaheed baan ku wareejiyey. Haddii aad xal Soomaalinimo raadinaysaan, haddii aad isku darkooda raadinaysaan, jacaylkooda raadinaysaan, waad raadin kartaan, laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadi kara gabadha aabbaheed iyo ninkaas adeerkii. Mas-uuliyad haddaad isku qaadaan, Soomaaliya, haddii aad mas-uuliyad isku qaadaan.
Labadooda may wada hadlaan hadda? Xal meesha sheekada meesha meel fiican ay maraysa.
Wada hadalkii, wada
Labadooda
Wasay tahay wadee noociisa, wasay tahay wadee, labadooda go'aan gaari kara.
hadalkii.
Labadooda ha wada hadlaan, biliis ka dhex baxa alla dadka shaydaansanaa.
Haye. Wada hadla. Dahaba la hadal, Aweys la hadal.
La hadla.
Aweys la hadal.
Isla hadla Cali Awees oo gabadhaada la hadal, wataas way ku hor fadhidaay, la hadalo. Saa annaga qaladaan gale u dhehaysa ayada ku dhaho, la hadal, ku soco.
Ana hortan hadla qalad ani calwilad anaa jiif calwilad isbedelaayo.
Dhegeysi horta, abaayo, hal mar imaqal. Hal mar imaqal, abaayo.
Akhyaar iyo imaadi.
Hal mar
Dhegeyso, wuu kula hadlooyaaye, dhegeysa hadda adigana Dahaboy, dhegeysoba.
Hal mar imaqal. Hadda wax walba ay dhaceen moo say u dhaceenna mala dhaho, wixii dhaceen way dhaceen. Hadda iyo daawo waxaa u baahanahay an xaaskaygina i aatid oo damba kale er dambe oo inaa liiga maqlin oo dhib dambe kuu geysanin, ummadaasoo dhanna markhaati ay ka tahay oo 2000-na na fiirsanayso iyo 300 iyo aabbahaagana oo taagan yahay, dadka dhanna way joogaan. Taasaa balan iyo axdi kaaga qaadaa. Hadal xitaa damba kale maku dhahay, balan aa kaa qaado weligeyga iyo aleyga yaa iyo inti hadda cimrigeyga inta ka dhiman. Daawo inaa haddaa meeshaan oo istaagtataa, maxaa u istaagtina maku dhahay. Si nidaam xaaskeyga inaa u naqatid oo dambe kale aan ku dhibaateynin, taas maraq iyo markhaati Ilaahay aan ka dhiganaa iyo ummaddan islaamkana daaweyso oo maarni dacwada tan ugu horeysa hadda lay soo gaartay. Marka intaas jaanis aa laygu siiyo.
Qaladkaan waa iga dhacay 114-ta kuraal naqda saa wada dhantiina. Adin daawo abbaa raal naqo, aabbo adina iga raal naqo. Balan i axdi waaye, balan i axdi waaye. Mar kale intan dambe kale dhib maleega maqlay, taas ballanaan ku qaadaa.
Gabarta qaada meega, adna hadal.
Mayde dhib kankoo kaweena imaana, ani hay ma dhihi kari, sababtoo ah Alwees ani markuu xanaaqo wax oo isbedelaasi dhan dee ani Alwees ani
Muudka ka gal, gabadha yadaa hadlaysee, gal muudka waryaa.
Iga qaylinaysiiba yaa afka dheer.
Wiilkaaga cesho bilaa edabtee gabadha.
Daa edab lahayn oo anshax lahayn adiga gabadhaada.
Wallaahi bilaa waa isku duufaynaa labadeena sodoh. Muudka gal adi xataa muudka gal, wiilkaaga dadku rabaa inuu Dahaba hadal hooyo.
Ku soco ku soco, Dahaba hadal.
Mayde ninkan af akhyaaraa noo fadhiisay, adeer mankiis dhan waxay dhaheen anag Alcuweys ma celi karni alaan ka bacdi dacwada zaa'id waa way socotaa. Daraadee waxaa laisku dagaalay gabadhan gurigoodan keena Alcuweys doo soo wato, anaka dhibkii ka imaada anaka ka mas-uul manihi. Adeerka wuxuu dhahay ani kow gabadha anoo aabeeda gacanta iga soo saaray oo dhahay hadda aabeedan isku celinaana Alcuweys alaan ka bacdi ma celi kari, dhib mii imaanaya askari.